Maamulka degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag oo howlahooda shaqo sii wata ayaa maanta waxay kulan xog waraysi ah la yeesheen bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag. Waxayna bulshada ku dhaqan degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag iyo maamulka cusub isla qaateen in dhammaanba kaabayaashii arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhaqaalaha ay taagan yihiin eber, maadaama degmada Dararweyne ay ahayd meelihii ugu adkaa ee colaadu saamaysay, balse maanta nabadgelyo buuxda ay ka jirto deegaanadaasi degmadaasi Dararweyne. Waxayna baaq cod dheer u dirin xukuumadda Somaliland oo kaalin muhiima ka qaadatay soo afjaridii colaadii dheeraatay inay ka caawiso wixii ka lumay 4-taa sano. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Dararweyne.
Adeegyada bulshadu waa ka qayb nabadgelyada deegaanka. Ardayda haddeerto 2016-kii, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, 300 oo arday ayaa ka baxay waxbarashada dhiganaya dugsigan. 4-taa sannadood wixii waxbarashadaa dhigan lahaa intii ka dambaysay qori bay qaateen, dhagax bay qaateen, waa drop out weeye. Nabadgelyada waxay kaga qayb qaadan karaan haddii waxbarashadoodii xukuumaddu soo dedejiso, iskuulladoodii iyo adeegyadii bulshada la soo dedejiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay taagan tahay nabadgelyada deegaamada Dararweyn iyo Ceel Afweyn meel la isku hadlay. Waxa dhiman waxyaalaha kaabayaashii aasaasiga ahaa iyo noloshii dadweynaha waa inay soo gaadhsiiyaan deegaamada waxyaalihii aasaasiga u ahaa bulshada.
Caafimaadka markaan ka warbixiyo, caafimaadku waa zero degmada. Bulshada intaa leeg ee halkaa ka muuqata ee deegaankeeda iyo distance-ka ay ku fadhidaa degmadu uu yahay kaa ballaadhan een wax allaale hal tiboos, hadday tahay MCH, hadday tahay cusbitaal, midna male.
Deegaanka dhirta iyo daaqa degmada Dararweyne. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka jirta dalka ee dabka ku baxaya. Dalka xaalufin baa ka socota, xaalufintaasina waa mid yaab qabta. Geedka hoose iyo geedka sareba dab baa ku soconaya. Waxaanu codsanaynaa oo aan gaar ahaan wasaaradda ka codsanayaa iyo madaxda sareba, waxaan codsanayaa in dalkan si deg dega wax looga qabto.
Iskuulkii wuu burburkiisa horaa dowladdu assessment usoo qaaday oo waa la ogyahay. Waxaa hore u deganaan jiray intii colaaddu jirtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oona amniga meesha gacanta ku hayey. Hadda markii nabaddii bilaabantay, nabaddii ay meel walba gashay, ciidankii wuu noo baneeyey iskuulkii. Iskuulkii wuu bannaan yahay. Dayactirkiisii iyo waxkaqabadkiisii ayaa looga fadhiyaa dowladda.
Waxaan leeyahay, wixii aa ku ballan qaadeen, mudane madaxweyne iyo wasiirada, wixii aa ku ballan qaadeen ee aad tidhaahdeen degmooyinka iyo aagaggii ay shaqaaqadu ka dhacday ugu ballan qaadeen oo aad tidhaahdeen colaadda 4-ta sano soconaysay waanu ku kabaynaa, waa laydinka fadhiyaa, waa laydinka sugayaa.
Waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa, 4 sano waxaanu soo maray dayac badan, dayaca badan eena soo maray waxaanu doonaynaa in laga caawiyo.
Waxa kaloo aanu doonaynaa, maxay ahaatay, waxbarashadii ciyaalka. 4 sano, maxay ahaatay, intuu nagu socday dagaalka sokeeyaha oo maxay ahaatay ciyaalkina halkaas jaahilnimo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dararweyne Maxamuud Xasan Saleebaan, maayir ku-xigeenka degmadaasi Yuusuf Nuur iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Dararweyne Saxaaq Saleebaan Jaamac.
Waxaan codsi uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo jawaabto assessmentkii ay sameeyeen wasaaradihii shantii wasaaradood ee marayay deegaanka Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, inay gurmad deg dega la soo gaadhaan deegaanka ay 4-ta sano abaarta iyo colaadu naafaysay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa qurbajoogga reer Dararweyne, colaadda way ka qayb qaadan jireen, inay horumarka iyo nabadda deegaanka ka qayb qaataan. Wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliska, waxaan ka codsanaynaa in naloo habe, in dib u dhis naloogu sameeyo saldhigga Dararweyne, ciidanna naloo qoro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha. Biyaha degaankani kuma filla, biyo macaanna maaha, waa biyo aanay cabbi karin bulshada jilicsani. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha sida ugu dhaqsiyaha badan inay noo samayso riig macaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noo samayso. Waa deegaan ballaadhan oo 2000 oo qoys wax ka badan ku nool yihiin, health post yar ma laha. Waxaan ka codsanaynaa inay MCH deg deg ah nala soo gaadho. Wasaaradda waxbarashada, sidii assessmentka wasaaradda waxbarashada qayb bay ka ahayd.
Waxaan ka codsanaynaa in intaan sana dugsiyoodkaasi dhis furmin in naloo dayac tiro iskuulladii haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda dhirta iyo daaqa inay gurmad deg dega la soo gaadhaan oo aan saacada ku sinayn oo ayaama ku sinayn xaalufinta deegaanka ka jirta.
Degmada tan wixii ku yiilay civilian society ama horumarinta bulshada wixii la odhan jiray muddadii 4ta sano ahayd way ka burbureen, waxayna taagan tahay meel sifira. Haddaan nahay maamulka cusubna, runtii waxaa lanoo dhiibay meel taagan 2016kii halkii ay taagneed afartaa sanana. Waxaanu jeclay inaanu taarikhdaba ka saarno, inaanu black years ama sanadihii midooba marka ladii war maxaa idinkaga lumeen.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.